Qofka markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweyneaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisu waa bilaabaya iyo foolxumadiisu waa bilaabanaysaa. Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa: waxaan ku dhaartay inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shakhsi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jabiyey, tii shacabkana waa jabiyey, qofkaas meel xunuu ku dambaynaya. Marka liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Qofku wuxuu ku nool yahay cunto ma ah, qofku wuxuu ku nool yahay rajo. Rajadaas yaa ka dhabeynaya marka? Rajadooda waxaa ka dhabeynaya tiim oo laga rabo ninkaas dhaartay inuu keeno tiim fiican marka oo fakarkaas aaminsan in la badbaadiyo qarankan. That's why aniga aan u sameeyey xukuumaddii Tayo, oo ay ahayd runtii xukuumad Soomaaliya soo marta dadka ugu fiicanay ahaayeen. Maxaa yeelay habkaasaan ku shaqaynaya. Dhaqanka Soomaaliya Afrikana waxay tahay ninka madaxda ah wuxuu raadiyaa yaa waxaaga ka qaadan kartaa. Waxay dhahaan ushaada waxaa loo dhibtaa qofaa ka qaadato. Waa maamaah xun waay, waa maamaah aad u xun. Waxaa lagu abalaagareeyey marka sistamkii dowladnimada. Marka waxay ku dambaynaysaa fashil marka, maxaa yeelay wax isdhaama ma leh. Waxa loo shaqeeyana shacab ma aha. Hadday mar noqoto qof liita raadi, uma shaqaysid shacab iyo dad uma shaqaysid. Marka Soomaali haddaan nahay 25 sano waxaan ka shaqaynaynay wax dib noo dhigay yaan ka shaqaynaynay. Waa inaan ka shaqayno maanta wixii ka bilowda iyo berri wixii ka bilowda inaan ka shaqayno qarannimo wax la yidhaahdo. Soomaali qaran ha ka hoos marina. Haddaa qaran ka hoos marto, ummad kalaa kuu talinaysa. Waxaad maqlaysaa maalin walba dalkeenna waa la qaatay, waana loo taliyaa. Ninkaas saas leh qabiilkuu jecel yahay. Nin kale waa loo taliyaa, markaa qalbigiisa dhex geshid waa nin qabiil jecel. Oo maxaa lagugu talin waaya? Qabiil qabiil aab tahay. Qarnimo haddaad aaddo lagu talin maayo. Maxaa yeelay Soomaali hadday mid noqoto cid u imaan kartaa ma jirto. Laakiin runta markaan idiin sheego, haddii mar la helo hoggaan fiican.